Dowlad madax bannaan oo la yidhaha Somaliland Republic waa idinka harsan la'dahay. Waxaad ugu soo duulaysaan iyo waxaad cirka uga xiraysaan iyo waxaad baddeeda u sheeganaysaan iyo waxaad u gardaraysanaysaan iyo waxaad jabhadaha ugu abuuraysaanba waa dhibaato aad Soomaali oo dhan meelay joogtaba. Tii nabadda ahaydna saasaad dhib ugu haysaan, annakana balaayaad korka naga saarteen. Soomaaliya dadka mudaharaaday Damuljadiid iyo xisbiga UPD taageerayaal supporterskiisay ahaayeen. Wasiirka arrimaha gudaha horkacaya iyo guulwadayaasha iyo madaalaha duqa magaalada ayagaa dadka soo barakiciyey. Shaqaalaha waxaa lagu qasbay liiskooda, waxaa lagu yeerinayay goobta mudaharaadku ka dhacayay. Shaqaalaha dowladda kii imaan waaya oo soo xaadiri waaya shaqada baa laga cayrinayay. Aniga dalkayga hooye ee koowaad waa Somaliland. Awowayaashay taariikhda meeshay ka tageen waa Somaliland. Annagu meeshaanu ka guurnay waa Somaliland. Damuljadiid waxaad noo geysan karteen oo dhibaato ah waad u geysateen ummaddaas Soomaaliyeed. Waxaanu idin faraynaa oonu idiin sheegaynaa in dhegihiinu maqlaan inaadnaana soo dhexgelin annaga iyo Axmed Madoobe iyo Kenya. Annakaa dhulkayaga iskale, dhulkayagana Xasan Sheekh kama taliyo, kamana hadli karo. Waxaanan dowladda Talyaaniga u haysanaa magdhowgii dadkii ay badaha ku laysay, beriga ku laysay, ay gumaaday, badweynta kusoo daadisay iyagoon dabaal garanayn. Dhulka Waamo la yidhaah ayaan rabnaa in aan si deg dega dhibaatada uga dulqaadno una xorayno. Sababaha aan u tegahayaana waa sidaas. Xaggana inaan dowladda Itoobiya la kulmo, madaxda u sarreysa ilaa ra-iisul wasaaraha. Marka Somaliland madaxweynaheedu ictiraafka keenay, heshiiska uu la galay dowladda Itoobiya, badda uu ka kireeyey si loo helo development iyo progress, si ummaddan shaqo iyo nolol iyo isdhexgal loogu helo.
Waa tahay daawadayaal, hadda barbarkayga waxaa fadhiya Ugaas Cabdilaahi Ugaas Aadan, ahna guddoomiyaha jabhadda xoreynta Waamo ee ka jirta Soomaaliya. Guddoomiyaha saaka waxaan ku kulannay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport, isagoo safar uga baxaya caasimadda dalka Etoobiya, Addis Ababa. Guddoomiye, jabhaddii aad sameyneysay iyo howlihii iyo safarkaagan bal nooga warbixi.
Marka hore ummadda Soomaaliyeed iyo idaacadda Sky Cable wariyaasheeda waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, waa run walaal, anigu halkan safar yaroo gaaban baan usoo aaday oo aan la kulmahayey bulshooyinka kala duwan, dowladda, wasiirada iyo madaxda dalka Somaliland. Qaar aan arkayna way jiraan. Ummaddana si fiican ayaa meeshaan la iga soo dhoweeyey. Haddana howlo shaqo ayaan waxaan u tegahayaa dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa. Kabacdina xuduudaha ayaan tegi doonaa oo xeryo ciidan iyo aanu ka furayno, qaarna nooga furan yihiin deegaankii iyo ummaddii oo dhan. Jubbaland dhulka loola baxay ee Waamo la yidhaahdo, dhulka Waamo la yidhaah ayaan rabnaa in aan si deg dega dhibaatada uga dulqaadno una xorayno. Sababaha aan u tegahayaana waa sidaas. Xaggana inaan dowladda Itoobiya la kulmo, madaxda u sarreysa ilaa ra-iisul wasaaraha inaan la kulmo oo ballan ii taallo xafiiskiisa ayaan doonayaa. Waan la kulmaynaa, waanan wixii iskaashi iyo corporation iyo deris wanaag, bacdamaa gobolkaygu xuduud la leeyahay oo Boholgarasle iyo Doolowba aan xuduud ballaaran kala leenahay halkaas dowladda Itoobiya. Waxaan rabnaa in aan, ma garanaysaa, si walaaltinimo iyo wada shaqayn inayna dhex marto, dalka in la xasiliyo, xuduudihiisana in la sugo amnigooda, annakuna aanu, ma garanaysaa, deegaanadayadii iska dulkicinno dad taliskaa bahaloobay oo baaraseedka ah. Waxa nool, waxa ku dul nool dulin ayaa iyo gafane iyo shilin baa nagu dhegan korkayaga. Deegaanadayadii baa lagu soo duulay, waa la qabsaday, dhulkayagii ayaa la jaray, dhirteeyadii waa la dhameeyey, dhuxul baa loo dhoofsaday, xoolahayagii waa xaalufeen, meel ay daaqaan bay la'yihiin. Ciiddii waxaa ku dhacay nabaad guur, dhul iyo bad iyo wax walba iyo beerba dadkii waa ka nabaad guureen. Xataa dhuxusha meelaha laga shitay waxaa ka mid a beerihii cambaha iyaa xataa la gooyey oo la shitay. Intaa ka badan dadka iyagu uma dulqaadan karaan. Horaa loo gumaaday, boqolaal sana, 100 sano horaa lasoo gumaadayey, hadba dowlado iyo mustacmar baa loola imaanayay. Waxaa intaa weheliya hadal maalin dhaweyto uu ku hadlay ninkaa sheegta inuu madaxweyne u yahay Soomaaliya. Ninkaasi annaga nama matelo, madaxweynenimadiisana ma aqoonsanin, madaxweynena nooma aha, deegaanadayada iyo jabhadadayadana ma matelo. Isagoo ku hadlahaya Talyaaniyow soo laabo, adaa Soomaaliya gumaystay, beerihii iyo wixii aad horay u dhacday oo ummadda aad ka dhacday intaad xasuuqdood gumaaday dadkaas, meeshii ummadda Soomaaliyeed magdhow loo weydiin lahaa Talyaanigu dhibaatadii u geystay, khaasatan beesha Biyamaal oo ka tirsan jabhadda xoreynta Waamo.
Oon ugaasyadoodana ka mid ahay, beelaha aan matalana ka mid ahay, oo beelaha Dirweyn ah ka mida iyo Jiidde iyo dadkii meeshaa lagu wada gumaaday ayaan, ma garanaysaa, la rabay in magdhow iyo dacwo iyo Talyaanigu dhibaatada u geystay. 20,000 oo qof oo biyamaala ayuu inta ku qaaday maraakiib, markuu qabtay ayuu badda badweynta ku daadiyey. Ilaa hadda lama hayo. Nimiriga iyo yaxaasbadeedkaa cunay dadkaas. Xaquuqul insaanka dadkii sidaas loogu dhacay. Haddii ninkaana waa is ognahay annaku, odayaashiisu wakhtigaa Talyaaniga waxay u ahaayeen camiil. Waa nimankii yidhi rati timire rerow rasuulkiiba raygaa ka roon, ratigaas timirtahaa barigaa la siinahayey. Haatanna ayadii buu ku hadlahayaa. Mustacmarka Talyaaniguna dadkii uu soo barbaariyey oo meesha uu fadhiisistay weeye. Annakana deegaankayaga Talyaanigu beerahayaga ma qaadan karo, annakaa dhulkayaga iskale, dhulkayagana Xasan Sheekh kama taliyo kamana hadli karo. Waxaanan dowladda Talyaaniga u haysanaa magdhowgii dadkii ay badaha ku laysay, beriga ku laysay, ay gumaaday, badweynta kusoo daadisay iyagoon dabaal garanayn, halkaa ku baaba'ay. Ummadda Soomaaliyeed, anigu maanta u hadli maayo beesha Direed keliya. Jabhadda waxaa ka mid a Digil iyo Mirifle oo deegaan u ah Waamo dhulka la yidhaahdo, waxaa ka mid a Mareexaan, waxaa ka mid a Hawiye, waxaa ka mid a Soomaaliya oo dhan, waxaa ka mid a Daarood intiisa kale. Annagu maanta annagu qabiil yar la ordi mayne, majority-ga deegaankaa nahay. Waxaanu xaq u leenahay reer ninkii u weynaa inuu hawsha galo waa eg. Annaku majority-ga deegaanka dadka ugu badan oo mudan oo hoggaanka qaban doona ayaanu nahay. Laakiin haddana Soomaali nala maamusho oo ay nala leedahay oo, ma garanaysaa, aan dad walaalaa nahay, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaana weeye waa in laga wada soo qayb galaa. Annagu cadaalad curad baan nahay, Soomaalina curad baan u nahay, Samaalana curad baan u nahay, Irirna curad baan u nahay. Dadku waa walaalahaya, waa soo dhoweynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee gobolladaas degan. Gacmo furan ku soo dhowaada, dulanka unbaa laydinka dulqaadaya.
Waay ugaas, waxaad sheegtay inaad jabhad Waamo la idhaahda ku dhawaaqdeen, jabhaddaasi la dagaalami doontaa. Ta kale, waxaad kaloo sheegtay in deegaanadiinii, beerihiinii oo kale, tusaale ahaan aad saa usoo qaadatay dhuxul laga shitay iyo deegaamada kaleba. Yaase dhuxusha idinka shitay Waamo jabhaddaad sheegtay, yaase la dagaalamaysaa?
Jabhadda Waama waxay la dagaalanaysaa magaca beenta oo dhowrka sano jira ee Jubbooyinka loola baxay, dhulka iyaga Jubbaland loola baxay, dadkaas oo Itoobiya nooga yimid, horna noogu soo duulay, haatanna iyagoo Kenya wata nagu soo duulay, dhulka iyaga xoog beena ku haysta iyo khiyaali ku haysta. Dhuxusha dadka shitayna waa dadkaas. Jabhaddu la dagaalami mayso hadda hadduusan asagu nala diririn rejiimka Xasan Sheekh Damuljadiid. Kooxda Damuljadiid annagu hadda weerar kuma nihin, laakiin kooxda Damuljadiid waxaan u sheegaynaa in waagii bariyey, in la isfahmay, inaan cidna la khiyaani karin, inaysan annaga iyo deegaankayaga matelin, inaysan shalay ayagaa markuu Damuljadiid waddanka haysteen bay Axmed Madoobe iyo Kenyaba soo geliyeen. Ayagaa Axmed Madoobe iyo Kenya u sallaxay, ayagaa maamul goboleed beena ugu dhawaaqay, ayagaa dhibaatadan sameeyey oo falkiyey. Damuljadiid waxaad noo geysan karteen oo dhibaato ah waad u geysateen ummad.